Ururka qareennada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya ku eedeeyey inuu si sharci darro ah u xidhay qareen Cabdisalaan Axmed Cigaal oo kasoo jeeda Somaliland, kadib uu 4 bilood ka hor ka qabtay madaarka magaalada Muqdisho. Qareennada Cabdirasaaq Ismaaciil Saabir, Daahir Maxamed Faarax iyo Muuse Ismaaciil Qardho oo Sabtida 1da Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay cambaareeyeen xadhigga qareen Cabdisalaan, waxayna fariin u direen hay-adaha xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay iyo ururka qareennada Soomaaliya in ay baadi doonaan, islamarkaasna meel ku sheegaan qareenka ay sheegeen in tacaddi lagula kacay, ayna dib ugu soo celiyaan xorriyaddiisii, siday hadalka u dhigeen. Garyaqaan Cabdirasaaq Saabir ayaa waxa uu sheegay in mudane Cabdisalaan Axmed Cigaal muddada uu xidhnaa aanu helin xuquuqaadka aasaasiga ah uu leeyahay qofka maxbuuskahi, haddii uu dembi leeyahay, haddii aanu lahayn, islamarkaasna la horgeeyo maxkamadaha iyo qareen oo uu tilmaamay inaanu midna uu helin.
Haddii xataa loo marayo sharciga Soomaaliya, dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu dhigayaa qodobkiisa 35aad, wuxuu dhigayaa in 48 saac qofka lagu horgeeyo maxkamad. Haasatee laguma horgeyn, 4 biloodna uu xidhan yahay, dulmi baa lagula kacay. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya nidaamka ha ixtiraamto sharcigeeda, xuquuqdii iyo shuruucdii uu lahaana ha la dhowro, sida ugu dhaqsaha badanna ha loo soo daayo. Haddii kalena garqaadistiisa iyo qareenno iyo xuquuqdii asaasigu lahaa maxkamad ha galo gartiisu oo ha helo oo maxkamad ha sii daysaan leenahay.
Garyaqaan Daahir Maxamed Faarax ayaa nasiibi darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in loo diiday inay booqdaan ehelkii garyaqaan Cabdisalaan. Waxaanuu sheegay inuu shakhsi u afduuban yahay, isagoona baaq u diray mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya in ay si deg deg ah uga howlgalaan arrintan si uu xorriyaddiisii dib ugu helo. Mudane Daahir Maxamed Faarax Iyaale ayaa waxa uu sheegay in garyaqaan Cabdisalaan uu u shaqaynaya Maraykanka, islamarkaasuna warqad u diray dowladda Soomaaliya inay sii dayso, balse uu ka dhaga adayga taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, siduu hadalka u dhigay.
Cabdisalaan waxaa la sheegay xitaa Maraykanka uu shaqeyn inuu warqaad u qoray uu ninkaa la sii daayo, balse Fahad Yaasiin ka dhaga adagay. Cidda wuxuu leeyahayna waa ninka lagaa Fahad Yaasiin. Xitaa waxaan maqalnay guddidii abaaraha ee Beledweyne caawinta Somaliland inay kala hadashay Farmaajo oo Fahad Yaasiin la waayey. Ninkaas markaasna eheladu noo sheegeen Fahad Yaasiin buu afduuban yahay taliyaha sirdoonka Soomaaliya.
Qareen Muuse Ismaaciil Qardho oo ka mid ah qareennada Somaliland ayaa sheegay in ka urur ahaan ay u taagan yihiin in cid kasta oo muwaadin ah ama ajaanib ah lagu xadgudbo xuquuqdiisa in ay si bilaa shuruud ah ugu doodaan, islamarkaasna uu sheegay in ay u raadiyaan inuu dib u helo xorriyaddiisii. Sidaas la mid ahna ay dalbanayaan in xorriyaddiisii dib loogu celiyo garyaqaan Cabdisalaan Axmed Cigaal oo muddo 120 habeen ah ku xidhan magaalada Muqdisho.
Qareenkaasi xuquuqdiisu waxay ka maqan tahay 120 habeen oo ah 4 bilood. Runtii ururka qareennada Somaliland waxay u taagayin qof kastoo muwaadina ama ajanabiya oo xuquuqdiisa si sharci daraa looga qaado, si bilaa shuruuda ayaan ugu doodnaa oo aan u raadinaa inuu xuquuqdiisa qofkaasi u helo. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International u horeyso iyo international community-ga iyo ururka qareennada Soomaaliya inay baadi doonaan qareenka tacadigu ku dhacay xorriyaddiisii.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.